Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan: alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofku oo wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkii raba inuu wixii qabto, laakiin haddana qaban karila, u taagla. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doona. War maanta ad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doona. Wax kasta berru u dhigaya. Ama maahee brogaraamyo iyo barnaamij buu degaya, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe Qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karto waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka barh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, armaa arma arma arma, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Weligaa ha moodina wakhtiguu ku dhaafay. Dadka barh baa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, yacni wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxa laga yaaba dadka badhaysa oo maanta 50 jir baad ba waxbaad baran karaysaa. Dad baa 50 jirro intay ku bilaabeen culammadii ugu waaweynaa ee dunida noqday. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaan bay garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu lee, deetana wuu jiifaya saa bakhtiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa, waxay tilmaameen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oy dadka Hong Konga baadheen. Markaase waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka layntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana? Maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: kayfa yaksib axaduna 1000 xasana? Oo midkaa yeesuu 1000 xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabbixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaayo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka warran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a haddaad 1000 xasano shaqaysan karto?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaa tacjiz.